Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب يضاف لباقي العيوب.
Inaad ilaaliso caafimaadkaaga waxa qayb weyn ka ah nidaamka cunto cunistaada, waxaana dhici karta cuntooyin iyo cabitaano jidhkeennu u baahan yahay oo si qaldan loo isticmaalaa inay keeni karaan dhibaato caafimaad darro. Marka haddaba calooshaadu ay madhan tahay, ma fiicna inaad isticmaasho khudaartan iyo cabitaanadan, kuwaasoo kala ah: tamaandhada ama yaanyada oo aad isticmaasho xilliga calooshaadu ay madhan tahay. Waxaa dhici karta maadada ku jirta ee tanaaniin inay waxyeello u geysato xameetidaada, sidaa darteedna ma habboona inaad isticmaasho yaanyada iyadoo calooshaadu ay madhan tahay. Khudaarta kulul ayaan iyaduna fiicnayn inaad isticmaasho xilliga calooshaadu ay madhan tahay, waxaanay waxyeello u geysan kartaa nidaamka dheefshiidkaaga iyo calooshaba. Sharaabka ama cabitaanka soodhaha leh ayaan isaguna fiicnayn inaad isticmaasho xilliga calooshaadu ay madhan tahay, isagoo sharaabkani xilligaa kugu keeni karaa inuu yareeyo in wareegga dhiiggu si fiican uga shaqeeyo caloosha, waxaanu ka dhigi karaa shaqada dheefshiidka mid gaabisa. Baradhada macaan ayaan iyaduna fiicnayn inaad isticmaasho xilliga calooshaadu ay madhan tahay. Cuntooyinka fudud ee macmacaanka ee sonkortu ay ku badan tahay oo aad isticmaasho xilliga calooshaadu ay madhan tahay waxay keeni karaan inuu jidhkaagu awoodi waayo inuu soo saaro inta uu uga baahan yahay ansuliinta, waxaanay keeni karaan inay si lama filaana u kacdo sonkorta jidhkaagu. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama. Aad baad u mahadsantihiin.